Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkeena dhanka Gaza, halkaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, gaar ahaan howlgal fashilmay oo ciidamada komandooska Israel ay maanta ka fuliyeen magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Gaza. Warbaahinta Israel iyo tan Carabta ayaa soo xiganaya ilo xogogaal ah oo sheegaya in ciidamo qaas ah oo Israa'iiliyiin ah ay galeen bartamaha magaalada Khan Yunis si ay u fuliyaan howlgallo lagu soo furanayo maxaabiista Israel ee lagu haysto Gaza. Si kastaba ha ahaatee, isku daygaasi ayaa waxaa la cadeeyey in lagu fashilmay oo wax maxaabiis ah Israel aysan kusoo deysan howlgalkaasi. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in ciidamada qaaska ah oo ku labisnaa dharka dumarka ay wateen boorsooyin sida dadka barakacayaasha ah, waxayna isku dayeen inay qabtaan sargaal ka tirsan xarakada Qasaam kadib markii la helay xog muujinayso inuu kasoo baxay godadka dhulka hoostiisa ah, iyada oo laga shakisan yahay inuu og yahay xaaladda maxaabiista si loo su'aalo. Balse markii dambe ayaa la ogaaday inaysan jirin maxaabiis, sidaas darteedna ciidamadii waxay isaga carareen goobtii iyaga oo ku labisan shakooyin, indhashareer iyo weliba cabaayado, kadib markii ay kala kulmeen iska caabin xoogan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. War kale oo warbaahinta Falastiiniyiinta ay tibisay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankan ay dileen nin ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ayna wateen hore usii kaxaysteen xaaskiisa iyo caruurtiisa. Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in howlgalka ujeedadiisu ay ahayd in lasoo afduubo taliyaha xoogaga Qasaam oo ah garabka hubeysan ee Xamaas, iyo sidoo kale in lagu soo sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu haysto. Militariga Israa'iil waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidamadoodu ay howlgal gaar ah ka fuliyeen Khan Yunis, balse waxay ku andacoodeen inay wadaan howlgal ka socda guud ahaan Gaza, inkastoo loo badinayo in arrintani ay la xiriirto ama beenintani ay la xiriirto fashilka howlgalkii saaka ee ay la socotay duqeyn ba'an ay ka qayb qaateen diyaaradaha qumaatiga u kaca ama loo yaqaano helikabtarada. War goor dhoweyd kasoo baxay guutooyinka Al-Naasir Saalaxadiin oo ah kooxaha iska caabinta shacbiga Falastiin ayaa maanta ku dhawaaqay geerida Axmed Kaamil Sarhaan oo ahaa sargaalka howlgallada qaaska ah ee guutooyinka. War-saxaafadeedka guutooyinka waxay ku sheegeen in Axmed Sarhaan uu si geesinimo leh ula dagaalamay cutub qaas ah oo Israa'iili ah oo damacsanaa in gurigiisa ay ka qabtaan magaalada Khan Yunis. Waxayna intaasi ku dareen, waxaan si rasmi ah u xaqiijinaynaa fashilka howlgalka qaaska ah ee cadowga ku doonayay inuu ku qabto taliya Axmed Sarhaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in weeraro kala duwan oo Israa'iili ah lagu qaaday meelo dhowr ah oo ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana intaasi lagu daray in laba weerar oo ah nooca diyaaradaha qumaatiga u kaca ay geysteen iyo mid saddexaad oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dhaceen iyadoo ay jirto duqeyn cirka ah oo xoogan oo laga geystay bariga Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil waxa ay goor dhoweyd shaacisay war laga soo xigtay taliska ciidamada oo sheegaya in mid ka mid ah askarta kumaandooska ah uu ku dhaawacmay saaka Gaza. Lama sheegin goobta uu ku dhaawacmay, waxaase loo badinayaa inuu wax ka noqday weerarkii fashilmay ee saaka ka dhacay Khan Yunis. Waxaa kale oo dhanka Falastiiniyiinta laga soo warinayaa in Israa'iil ay qarsanayso khasaaraha ciidanka soo gaaray iyo fashilkii ku dhacay howlgalkii ay fuliyeen ciidankii dharka dumarka watay. Waxaa kale oo la sheegay in duqeyn cirka ah lagu beegsaday dugsi hoy u ahaa dad barakacayaal ah oo ku dhowaa isbitaalka Naasir ee koonfurta Gaza. Fashilkan ayaa ku yimid isku daygan lagu doonayo in lagu soo furto maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay shalay ku dhawaaqeen inay bilaabeen howlgallo ay ka fulinayaan meelo kala duwan oo waqooyiga iyo koonfurta Gaza ka tirsan, taasi oo qayb ka ah waxaa loogu yeeray howlgalka gaadiidka ee Gideon. Sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil, shan qaybood oo ah ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka, kaasi oo ujeedkiisu yahay in si buuxda dib loogu qabsado dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay doonaysaa inay kordhiso cadaadiska militariga ay saarayso Xamaas si ay ugu qasabtay inay tanaasul ku sameyso miiska wadahadalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Xamaas waxay weli ku adkeysanaysaa in shuruudaha wadahadalka ay ka mid tahay in si buuxda loo joojiyo dagaalka loona ogolaado in gargaar la geeyo gudaha Gaza, taa beddelkeedana lagu sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu hayo. Qiyaasaha militariga Israa'iil ayaa tilmaamaya in ilaa 58 maxbuus ay weli ku jiraan gacanta Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, 24 ka mid ahna ay nool yihiin maxaabiistaasi. Isla wararka Gaza, ila caafimaad ayaa u sheegay Al Jazeera in in ka badan 30 qof lagu dilay duqeymo Israa'iil ay saaka waa barigii ka geysatay marinka Gaza.
Dhanka Israa'iil haddii aynu jaleecno, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in Masar ay tahay inay maamusho marinka Gaza, isagoo intaasi ku daray haddii xukuumadda Israa'iil ay hayso fikrad ka wanaagsan waan ku farxi lahayn inaan maqalno, ayuu yiri. Lapid waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in gargaarka laga qaybiyo ee marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale caddeeyey inuu u sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu 7dii bishii Oktoobar in uusan dagaal ku wadi karin golahan wasiirada, dadkiisana ee keliya ay doonayaan dhiig iyo dil. Geesta kale haddii aynu jaleecno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis xoogan saarayo gelitaanka gargaarka ee marinka Gaza, sida uu u sheegay telefishinka qaranka ee Israel. Waa tahay war degdeg ah oo hadda soo dhacay haddii aynu eegno, dagaalyahanada guutooyinka Al-Qassam ayaa intii aan barnaamijkan ku jirnay waxa ay soo saareen war ku aadan howlgal ay fuliyeen oo ka dhacay magaalada Beytlaahiyah ee waqooyiga marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in howlgalku uu ka dhacay deegaanka Alcadadariyah ee galbeedka Beytlaahiya ku yaala, ayna ku beegsadeen 3 gaari oo ay leeyihiin ciidanka Israel, iyagoo u adeegsaday weerarkaasi dhabagalka ah laba qarax oo ee baaldi laga buuxiyey iyo mid qoriga tanduunka loo yaqaano ah oo garabka laga rido, kadib markii ay israsaaseyn toos ah ay la galeen ciidamada Israel ayna u geysteen dhimasho iyo dhaawac kala duwan. Dagaalyahanadu waxa ay sheegeen in weerarkaasi oo dhacay Jimcihii ay arkayeen diyaaradaha helikobtarada ah oo daabulaya dhaawac iyo meydadka askarta. Waxaa xusid mudan in habeenkii Jimcaha warbaahinta Israel ay shaacisay in ciidankoodu dhacdo weyn ay ku qabsatay waqooyiga marinka Gaza, laakiin lama faahfaahin howlgalkaasi khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda. Waa tahay haatanna aynu eegno dhanka Suudaan. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay ballaariyeen dhaqdhaqaaqyadooda si ay u go'doomiyaan uguna adkeeyaan cunaqabateynta ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ee ku haray saldhigyadoodii ugu dambeeyey ee gobolka Khartoum, gaar ahaana dhanka Salxa ee koonfurta Omdurman oo dhacda galbeedka caasimadda Khartoum. Ciidamada militariga oo ay weheliyaan cutubyo kala duwan iyo xoogo kale oo taageero ah ayaa hadda ku haya go'doon joogto ah iyo jihooyin kala duwan oo ay kaga beegan yihiin saldhigyada iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano, sida ay warbaahinta maxalliga ah warinayso. Tani waxay imaanaysaa iyada oo la filayo dagaalo culus oo ka dhaca dhanka koonfureed ee magaalada, maadaama ciidamada ay horumar sameeyeen oo ay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala aagga Salxa oo ay ku garaaceen madaafiic subaxnimadii maanta. Isla wararkan, gobolka koonfurta Kordofaan ee dhaca koonfurta dalka ayaa galay xaalad dagaal, gaar ahaana aagga Dubaybad loo yaqaano iyo hareeraheeda, kadib markii ciidamada militarigu ay horumar ka sameeyeen halkaasi. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegay in xaalad bini'aadantinimo oo aad u adag ay haysato kumanaan qof oo ku barakacay magaalada Al-Nuhud ee gobolka galbeedka Kordofaan, kadib markii ay dhowaan la wareegeen xoogaga RSF. Sida ay wararku sheegayaan, boqolkiiba inta badan oo ka mid ah dadka barakacay ayaa ku kala firirsan goobo kala duwan oo gobolka ka tirsan, iyaga oo aan haysan cunto iyo hoy, iyadoo baaqiyo degdeg ahna loo jeedinayo in wax laga qabto xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta halkaasi. Dhanka kale, dadka barakacay ee ku sugan deegaanka miyiga ah ee Menem loo yaqaano oo dhaca galbeedka magaalada Al-Nuhud ayaa la biliqaystay lagana dhigay mid maran, waxayna la daaladhacayaan dadkaasi duruufo murugo leh iyo biyo la'aan iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka oo halkaasi aada ugu yar, iyadoo inta badan qoysasku ay u hoydaan banaanka iyo dugsiyada. Barakacyaashuna weli waxay si joogto ah ay ugu soo qulqulayaan halkaasi. Waxa kale oo xusid mudan in ciidamada militarigu ay guulo waaweyn ka gaareen caasimadda Khartoum labadii bilood ee lasoo dhaafay, halkaasi oo ay la wareegeen goobo muhiim ah ama inta badan goobaha militariga kuwa diblomaasiyadeed, islamarkaana ay halkaasi ka saareen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo horey gacanta ugu hayay.